Banaanbax ballaaran oo lagu maamuusayo dhalashada xabiibkeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, ayaa lagu qabtay degmada Wargalo. Banaanbaxayaasha ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee degmada, ayagoo qaadaya qasiidooyin nabi ammaano ah.
يا قرة العين قم يا رسول الله، يا خير خلق الله، يا نور عرش الله، يا قرة العين قم يا رسول الله، يا نور عرش الله، يا قرة العين قم يا رسول الله، يا قرة العين قم يا رسول الله، يا قرة العين قم يا رسول الله، يا ربنا طهر بلدا وبلو الله، يا ربنا طهر بلدا وبلو الله. سيدك لا سمينو زرا نور بهدو سكستان لا سبقا نو صحيحه. أحباب صلي يا رسولك أنتي سنة الرعشة مولدك نبي نوري سلام عليك. أحباب صلي يا رسولك سلامتي سنة الرعشة مولدك نبي نوري سلام عليك.
Si kasta ha ahaatee, gabagabadii banaanbaxayaasha ayaa iskugu yimid masjidka weyn ee jaamaca, halkaasna kasoo jeeday siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Wajiyaasha waxaas anaga adhow laga bixinaya waxaas.
Deeqshi Muxudiin Deeqduceysan, warbaahinada diiniga Sacaadatudiin iyo Salaama TV, degmada Wargalo.